Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobolka Hiiraan, maxkamadda ciidamada qalabka shida oo sheegtay inaysan jirin dad dhib ka geysan kara magaalada Baydhabo, golaha mustaqbalka oo ka horyimid maamulka kumeelgaarka ee dowladda u magacaawday Koonfur Galbeed Soomaaliya, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, maxkamad ku taala Nairobi oo la horgeeyay nin Soomaali ah oo dhowaan weerar ku qaaday masaajid ay ku dukanayeen dad muslimiin ah. Qodobada dibadda aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamad Iiraan oo ka hadashay weerar Maraykanka uu ku qaaday waqooyiga Tehraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal la bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo marayay tuulada Abaar Canaweyn oo ka tirsan deegaanka Yaasooman, degmada Moqokori ee bariga gobolkaasi Hiiraan. Weerar dhabagal ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaari nooca loo yaqaano Cabdibilaha, oo iyadoona ciidamada u suurta gashay inay gubaan gaarigaasi Cabdibilaha ay siteen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuna dileen raggii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la socday gaarigaasi, siduu warbaahinta ciidamada u xaqiijiyey taliyaha dhulka ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cali Cagi. Geesiyaasha howlgalka fuliyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si nabad ah dib ugu soo laabtay deegaanadii ee howlgalka qorsheysan ay ka qaadeen, iyadoona ay soo furteen hub aad u tiro badan ay wateen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaabka ee weerarka dhabagalka ay ku sameeyeen. Howlgalkan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan, taasoo dhowr jeer howlgallo qorsheysan oo inkan oo kale ah ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolkaas Hiiraan. Maalintii shalay eed markii ciidamo ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan ee weerar dhabagal ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah bariga gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab, taasoo si guul ah ay sheegeen saraakiisha ciidamada macawiisleyda inuu kusoo dhammaaday howlgalkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa bariga gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ay qaadayeen, kaasoo ay la bartilmaameysanayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka mid ah mas-uuliyiinta tegay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay xaalada ammaan ee magaalada Baydhabo. Shuute ayaa sheegay inaysan jirin cid laga adkaaday oo lagu xadgudbi karo iyo cid adkaatay oo waxa ay doonto sameyn karto. Dhammaan ciidamada ayuu u sheegay in sharciga uu yahay midka sareeya. Waxa uu kaga digay in ay ka qayb qaataan falal lidi ku ah sharciga iyo amniga. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dad uu ku sheegay inay yihiin kuwo hubaysan inay ka digtoonaadaan in ay falal amni daro ah ay ku kacaan.
Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto Cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto mana jirto, cid laga adkaado oo wixii rab lagu samayn kara ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalay oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninkii la yidhaahdo bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyada, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaan la rabaa. Dembigu waa mid shakhsi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shakhsi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shakhsi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay, macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shakhsi ah, ciqaabtuna ciqaab shakhsiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, haddii ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Markana haddaan eegno, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka horyimaadeen maamulka kumeel gaarka ah ee dowlada Soomaaliya u magacaawday Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinay.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabo ay ku tilmaameen fargelin ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed uu golahu soo saaray ayaa lagu sheegay in magacaabista dowladda ku sameysay maamulkaasi ay tahay jebin cad oo ka dhan ah dastuurka federaalka iyo habraacyada sharciga u degsan nidaamka dowladnimo ee dalka. Golaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dastuurka Koonfur Galbeed si cad u dhigayo habraaca loo maray xilka qaadista ama bedelidda hogaanka maamulka, taasi oo sheegeen in aan la raacin. Waxay xuseen in muddo 30 maalmood oo gudahooda lagu qaban karo doorasho sharci haddii ay jirto baahi isbeddel ah, halkii la mari lahaa tallaabooyin aan waafaqsanayn dastuurka. Sidoo kale golaha mustaqbalka waxa ay ku baaqeen dhammaan saamidayda siyaasadda ee Koonfur Galbeed inay ilaaliyaan dastuurka, sharciga, nidaamka federaalka, iyagoo kaga digay in tallaabooyinka noocan ay horseedi karaan khilaafyo siyaasadeed ee xasilooni daro. Golahu waxa uu tilmaamay in ficiladan ay dhaawacayaan kalsoonida hay-adaha dowliga, islamarkaana ay wiiqayaan horumarka nidaamka dowladnimo. Ugu dambeyn, golaha waxa uu ku baaqay in la dhowro dastuurka dalka, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta burbur ku yimaada nidaamka iyo kala dambeynta dowliga.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Xiisad ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Warshiikh iyo sarkaal lagu magacaabo Salaad Xaadoole oo dagaal uu ku dhex maray maalintii shalay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinacyada halkaasi xiisada ay u dhexaysa ayaa mid mid kale ku eedeynayo in weerar uu ku soo qaaday saacadihii aan kasoo gudubnay, taasoo inta badan haatan la dareemayo xiisadaasi ka taagan deegaano hoostaga degmada Warshiikh. Waxaana jirta in haatan weli xiisada laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee u dhexeysa dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Waxaa la kacsanaana laga dareemayaa deegaanka dagaalka uu ka dhacay duleedka degmada Warshiikh, kaasoo u dhexeeya sarkaal lagu magacaabo Salaad Xaadoole Iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Warsheekh. Ilaa haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan xiisadan haatan soo kordhay ee u dhexeysa maamulka degmada Warsheekh iyo sarkaalkan lagu magacaabo Salaad Xaadoole. Dhowr jeer ayay kusoo laalaabteen deegaano hoostaga degmada Warsheekh dagaalkan u dhexeeya maamulka degmada Warsheekh iyo sarkaalkan lagu magacaabo Salaad Xaadoole, kaasoo ilaa haatan xal laga gaarin dagaalkan mar walba soo laalaabtay ee u dhexeeya dhinacyadaasi. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinayo in mar kale ay ku dagaalamaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Warsheekh iyo sarkaalkan lagu magacaabo Salaad Xaadoole oo maalintii shalay dagaal uu ku dhex maray duleedka degmada Warsheekh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ku guda jirnaayay. Horjooge ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu qabtay howlgal ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen.
Howlgal wadajira ay fuliyeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay sarkaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Salaad Cusmaan Macalin oo loo yaqaano Shaam, kadib howlgal ka dhacay deegaanka Mubaarak. Ninkan oo 40 jir ah islamarkaana ahaa taliyo guuto oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2009-ka ayaa lagu qabtay isagoo sahminayay difaacyada ciidamada dowladda ka hor weerar la qorsheeyey. Howlgalka lagu qabtay waxaa si gaara uga qayb qaatay cutubka ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 203. Wararkana waxa ay sheegayaan in Shaam uu la socday dagaalyahano kale oo ay ku jireen ajaanib dhowaan laga soo raray degmada Jilib. Intii lagu guda jiray baaritaanka waxa uu bixiyey xog ku saabsan xubno kale oo la shaqeynaya uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Ismaaciil oo u dhashay dalka Kenya, kaasi oo la sheegay in uu isku xilqaamay fulinta weerar ismiidaamina. Sidoo kale eedeysano kale oo lagu magacaabo Salmaan ayaa lagu sheegay in uu baxsaday intii howlgalka uu socday. Taliyaha qaybta koowaad ee USUM, Jenaraal Jackson Kayanja, ayaa ammaanay feejignaanta ciidamada fuliyey howlgalka, isagoo ku baaqay in la xoojiyo wadashaqeynta ka dhexeysa ciidamada iyo bulshada rayidka. Howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa markale xaqiijinaya in ay ka go-an tahay la dagaalanka khatarta maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xoojinta nabadda iyo amniga guud ee Soomaaliya.
Mahadsanid Xuseen. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la horgeeyay nin Soomaali ah oo dhowaan weerar ku qaaday masaajid ay jameeco salaad ku tukanayeen, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Waaxda dembi baarista ee waddankani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxa ay ku dhawaaqday in maxkamad ku taala Nairobi la horgeeyey Maxamed Cabdul Maxamed oo ah Soomaali haysta dhalashada waddanka Canada, kaasi oo loo haysto iskuday fal argagixisanimo kadib dhowaan weerar uu ka geystay masjid ku yaala magaalada Nairobi oo dad muslimiina ay ku cibaadaysanayeen. Maxamed oo 32 sano jir ah ayaa loo maxkamadeynayaa weerar uu 28-kii bishii Februari 2026-ka ku qaaday dad jameeco ah oo salaad subax ku tukanayay masaajid ku yaala xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Weerarkaasi oo uu adeegsaday toorey ayaa waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen qaar ka mid ah jameecadii masaajidka ku tukanayay, islamarkaana waxaa ninkan uu sameeyey inuu albaabka masaajidka xiray markii uu gudaha u galay, kadibna weerarka uu fuliyey. Falkaasi oo ay booliisku ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixisanimo ayaa durbadiiba laamaha ammaanka ay ka jawaabeen, waxaana gacanta lagu soo dhigay Maxamed, kaasi oo baaris dheer kadib maxkamadda la horgeeyey, kiiskiisana si rasmi ah loo dhageysanayo hadda wixii ka dambeeya. Eedeysanaha ayaa waxa ay dalbadeen xeer ilaalinta iyo laamaha ammaanka ee Kenya in lagu sii hayo xabsiga ilaa iyo 13-ka bisha Abriil oo mar kale la filayo in maxkamadda lasoo taago si loo sii dhagaysto kiiskiisa. Dhacdadan ayaa ahayd mid aad u argagax gelisay muslimiinta waddankan oo ay Soomaalida ugu horeeyaan, islamarkaana ninkan iyo ujeedadii rasmiga ahayd ee ka dambeysay in uu toorey ku weeraro dad jameeco ah isagoo qof muslim ah ayaa dadku ay aad ula yaabeen dhacdadaasi. Hase ahaatee, maadaama ay dowladda Kenya aada uga jawaabtay, waxaa muuqata in cadaaladda uu wajihi doono marka si dhab ah loo sii gudagalo dhagaysiga kiiskiisa oo hadda si rasmi ah laamaha cadaaladda ee Kenya u horyaala. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in bartilmaameedsiga buundada B1 ee ku taala wadada weyn ee waqooyiga Tehraan uusan dalka ka dhigi doonin mid isdhiiba. Cabaas waxa uu ku qoray X-net: "Bartilmaameedsiga kaabayaasha bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan buundooyinka oo dhismahooda oo weli socdo weligeed kuma qasbi doonto Iiraaniyiinta inay isdhiibaan. Buundo kasta iyo dhismo kasta waxaa dib loogu dhisi doonaa xirfad ka weyn midii hore, laakiin waxaan weligood la hagaajin doonin waa burburka uu geystay Mareykanka." Saacado ka hor, Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa muuqaal laga duubay weerarkii Mareykanka ee buundada soo dhigay baraha bulshada, isaga oo ku qoray: "Waa waqtigii Iiraan ay gaari lahayd heshiis inta ay goorgoor tahay." Guud ahaan, dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen KNN waanigeenta.